Inay mar kale wixii dhacaan baa qalada moogta, laakiin hadda way dhaceen. Saa u aragteen baana u arkay, laakiin alxamdulilah, dhib dambe waa rajeynayaa inaysan wax dambe dhici doonin. Waa rajeynayaa in aan mar dambe familkayga iyo nafteyda iyo qabiilkayga inaanan cayb dambe u soo jeedi doonin. Waa rajeynayaa.
Waa ninkii Rashka ahaa oo ballanqaaday kuna dhaartay in hadda kadib waa isaga iyo weliba Istaahile aysan waxba dhex mari doonin, kuna dhaartay in hadda kadib wixii dhacay wayba dhaceene uusan ku laaban doonin. Yacni in muddo ayuu furay oo uu dhahay saddexdaa dalqa waa ku siiyey, dalqada koowaad qaado, tii labaad qaado, tii saddexaad qaado, wuu u tirin jiray. Hadda ugu dambeyn waxa uu soo istaagay oo uu leeyahay live uu saarnaan uu ka sheegay inuusan ku laaban doonin dib dambana, iyagoo isku dhegdhegaya aan la arki doonin. Dadka qaar waxay leeyihiin jimcada u noo qabta. Dadka horta markii ay wax dhahaan, yacni ama ay dhahaan waynu kala tagnay oo yacni boorsooyinkaynu kala jiidanay oo waynu isfurnay, waxaa la arkaa iyaga oo jimcada soo socotana isku dhegan. Marka hadda waxay leeyihiin jimcada soo socota u noo qabta, jimcada soo socota u noo qabta, markaasaan ka war sugaynaa. Marka ninkii Rashka ahaa oo waxaynu sugaynaa jimcada soo socota, yacni Istaahil weliba isaga isku dhegdhegaya ishaysta, maadaama saaxiibo ay yihiin, Ilaahay unbaana kala celin karaa. Dadka waxay lahaayeen Rashka weliba Istaahil Ilaahay unbaa kala celin karaa, cid kale oo kala celin kartaaye hab yaraatee ma jirto. Si kastoo ay isku furaan, si kastoo wax kastoo dhex maro, Ilaahay unbaa kala celin karaa. Bal saaxiibayaal, qofta uu markaasi leeyahay waan furay ee haddana isku laabanaya, yacni labadan qof qaabka isku fahansan yihiin, ha isdagaalaan, yacni ha iskhilaafaan, laakiin si bay isku fahansan yihiin. Qofta ay isfahansan yihiin ee uu leeyahay wax damba dib dambe wax uma dhici doonaan, waa kan ninka la shukaansanaysa ee ninkii kale ee next ay guursan lahayd iska shukaansanaysa, isagiina reaction waale ayuu ka bixiyay. Bal ila arka muuqaalka.
Hal xabo ma iyo dhishid oo cunuga u baahanayo.
Yaa.
Walaahi markaa ku fiiriyey ilmahayga kugu dhex jiraaday hal cunug la iga dhal.
Deeqow. Deeqow, bye bye saaxiib.
Haddaaba ilma haysata, carruurtan gabdhahan meesha kugu jiro anaana cunug iga dhal, mafahantay?
Anima ii egyihiin horta?
Haa, maasha Allah, qurqurxlooshin waayno.
Bas daani adin waa heshiinayna marka, waxba nagama halaabayo.
Yaa.
Waxba nagama halaabayo, miyaad waa heshiinayna.
Haddaa kugu wareegi waayo Style, aniga dembiga iskale.
Maxaa tiri?
Hal isbuuc haddaan kugu wareegi waayo, anaa dembiga iskale. Isdeji, isdeji.
Ninta hadda quruxloo waa, walaahi bilaa, oh my God, wuu shidan yahay ya, maasha Allah, qurux quruxloo.
Ninkan kii u egyahay, Rashkii u egyahay.
Uma eko, uma ete, waxaa uma ete, jooji beenta.
Deeq wuu iga xanaaqsanya mujeedaa, marka hadda ay caynayso wuu rabaa, laakiin marka ay ammaanayso wuu xanaaqa mujeedido.
Deeq masiirin waayno, aad uu masiir badan yahay.
Waa masayr badan.
Deeq hadda waa kaa ii dhow haday fiiri, ani brito hadda haddaa soo baxo waa u tagi karaa mugtahay.
Haa, waa ii imaan kartaa.
Iga dhowda ahaa. Iyo horta, laakiin horta ninka magaciisa xaa la yidhaahdaa?
Qofta waxay taagan tahay saaxiib aan isguursano, hal cunug iga dhal, yacni cunug la'aan ay say taagan tahay. Isagiina reactionkan ayuu ka bixiyey. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Marka hore saaxiib dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiib share gareeya, dhammaantiina saaxiib la wadaaga asxaabtina, saaxiib muuqaalka uu meel fog gara. Saaxiib, hadday tahay markii ugu horeysay channelkan aan soo booqnay, fadlan noo soo biiro, channelka subscribe noo saaro, kamid noqo kumanaanka kun ee nagu xiranayno halkan saaxiibada kun. Aad mahadsanteed. Rashka muuqaalkiisaan rabaa inaa idin sii daayo, isaga oo leh yacni ani iyo Istaahil in badan ayay waxana dhex mareen, ay dhex mareen oo runtii waxana ayna dhex mareen furiinkan, dalqadihii wayna naga dhammaadeen, haddana waxaasi way dhaceen, yacni ceebaa u arkaa ayuu taagan yahay, waa uu soo baraarugay, dib dambe uma dhici doonaan ayuu taagan yahay. Dadkana waxay leeyihiin waxaasi waa beeno, yacni baraanka ayuu samaynayaa, waa boojo, yacni ninkaas qoftaasi kama ahaan karaba ay taagan yihiin dadkii. Bal waynu arki doonaa jimcada soo socota qaabka ay wax u dhacaan, waynu u joognaa oo isla joognaabo, waynu arki doonaa. Marka dadka waxay leeyihiin jimcada oo keliya hala qabto, jimcada, yacni maalin kale xitaa uma baahan, jimcada oo keliya hala qabto, wixii dhaca marka waa la arki doonaa. Haddaba muxuu ballan qaaday marka?
In yacni maadaama wixii ay dhaceen, wixii dhacayna uu qalad hadda uu arkay, uu qalad uu markaasi uu ka soo qaaday ayaa laga dareemaya. Bal saaxiibayaal, ballanqaadkii uu sameeyey weliba muuqaalo kale oo dheeraad ah ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adi ahana fikradda qaybta hoose faallada ay nagula wadaagi kartaa.
Inay mar kale wixii dhacaan baa qalada moogta, laakiin hadda way dhaceen. Saa u aragteen baana u arkay, laakiin alxamdulilah dhib dambe waa rajeynayaa inaysan wax dambe dhici doonin. Waa rajeynayaa in aan mar dambe familkayga iyo nafteyda iyo qabiilkayga inaanan cay dambe u soo jeedi doonin. Waa rajeynayaa wax walbana inay intaa ku ekaan doonaan baa rajeynayaa. Familkayga iyo nafteyda iyo qabiilkaygaba cay dambe uma soo jeedi doono insha Allah. Taas waa ballan. Taa ballan waaye. Nafteyda iyo familkayga iyo qabiilkaygaba dib dambe cay iguma soo jeedi doono, waa ballan. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaasna way dhaceen, horey baa uga soconaya, waana ka sii soconaya. Fariin baan waxaan farayaa, waxaan leeyahay hooyo sorry, hooyaday waxaan leeyahay sorry, aabbahayna Allah u naxariisto. Aniga laakiin shakhsi baa ahay, hala caayo, laakiin aad waxa uga xumaaday hooyaday in la caayo oo aabbahay la caayo, aabbahay weliba qabriga lagala soo baxo. Aad baa uga xumaaday runtii. Waana waxa aan ka fikirayo oo murug ii geliye waxa waaye in aabbahay qabriga lagala soo baxo. Aad baana uga xumaaday. Aabbahayna Allah u naxariisto. Wallahi wallahi waa ka xumaaday aabbahay in la caayo, la aflagaadiyo. Hooyadii waaba nooshahay, laakiin aabbahay oo dhintay aad baa uga xumahay. Sidoo kale waxaa aad uga xumahay hooyaday in mataqaanaa shaar kale loo geliyo. Awal anigii ahayd anugu, laakiin nin raga ahay waa iska dulqaadanaya. Awal aniga nin raga ahaa waa iska dulqaadanaya, laakiin hadda waxay maraysaa hooyo iyo waxay maraysaa aabe iyo dadka dhintay in qabuuraha lagala soo baxo. Taasna dee wax caqliga saliimka galaya maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, waa wax xadgudub ah. Mar kalena ma dhacayso insha Allah.
Ma ahan dee. Haa, waa inaa xaqa soortiin. Annaga waaba isguursanay aniga wiilkaa, laakiin dadka isla nool ee saaxiibtinimada fiidiyooda iskula soo duuduuba, isissalaaxayo, ee hoteelada isla seexanaya, bustooyinka isku dagaya, habartaan xuntahay hadda farta xaajilaa dhilada ee maaragta bisla asoona qabin. Bisla miyaa qabin? Ma qabin. Hadda Soomaaliya uu joogaa, muu qabin dee, muuna rabin dee. Intay Switzerland u tagtay, hotel la seexatay, iyadaaba soo duubtay oo gacanteeda isku soo qarxisay ayadoo busta joogto, asna uu dhinaca ka fadhiya. Yaa u baneeyey? Ajnabiyaba kala yihiin. Ina nin ajnabi oo qabin qolka ee la tasho, busta ay isku dado, uu agtiisa bustadii kula jiro, dee waa qalad. Soomaalina way wada aragtay. Miyaa ku cayseen? Miyaa ku dhaleecayseen hal mar? Anigii marta nin imehersaday ee xalaal igu guursaday, waay ay maalin walba ii daba taagantihiin? Waay sabab? Waay nacalaa idin dhale? Waay sabab? Aniyo baktiga taleefonka muuna dhex baxa dhiloo dhinteen. Walaahi bilaahi talaa, dadka in la iska dhiciyo mahane edeb maba yeelanayaanba. Ummadan in la iska dhiciyo mahane edeb maba yeelanayaan. Walaahi bilaahi talaa, way problem waay sabab? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin, fahmaysiin? Waxa runta idiin sheegaa la adihiin. Ya dadka oo maaragtay taashista jiidaya iyo dadka maaragtay fareen iskula joojoodaba waa taageertiin. Aniga iga dhamaada, okay, iga dhamaada, ani iga dhamaada, iga dhamaada. Dadku waa u socodtuntiine, ninaana qabin, naagaan isqabin, meesha isku guursadeenaa rabnaa. Dadkan fareennimo iskula joojooda, fiidiyooda isla soo duuduuba ee Soomaalida ah ee media ku jira caanta eh, meesha isku mehersadeen. Aniga Rashka markhaati baa haysanaa, meeshaa shalay isku mehersanay, ma fahmaysiin? Walaaltay aabahee dhalaa markhaati oo familkayga markhaati ah soo fadhiisina. Laakiin dadkan isla joojoodo iyo jabrahan meesha gabdhaha xabadka uga jiifa iyo beelada xunta ay Xamar joogtay, mursadada uu ku watwatay iyo naago badan oo xabadka uga jiifay iyo meeshuu ku qaba hanoo soo cadeeya. Jabra uu ku haystay naagaha badan oo fareen uu ku haystay oo ma aragtay saaxiibtinimada ula ahaa, waa qalad weeyaan. Gacanta ku haysta dee, ma cid baa ku caysay shalay?
Naayahan waryaa ma qabtidi, maxaa ayaa kuu baneeyey? Micid baa tiri waa loo sacabtumaya. Aniga xataa waa aamusnaa, weligay ma afaarihiisa talay, waayo oo ani ninteyga afaarihiisa usoo tala. Ninteena waa bis, ani Rashta waa bismeersanayba shalay. Maxaa qaldan? Nin iyo naagna weligeeda intay isfuraan isku noqon jireen. Maxaa qaldan? Dee diin baa isku meersana dee shalay, ilaa haddana naawow i qabaa, anaa idin dhaha, asna uu idin dhahaa. Dee shalay markuu imeersanaya dee dad xataa dhahaya artaa meherkooda xataa guurkooda waa isguursanay eeba leeyihiinba. Shala been bay ahayd ninkii style iyo ayada dad dhahaya baa artaa. Markhaati baa haystaane inuu iguursaday shalay. Laakiin aniga naag iyo nin iga xaaraane fareen gacanta igama haystaane, sida dadaa odoo media ku jiray aniga caynaayo. Edab yeeshta, okay, edab yeeshta, iga dhamaadaani, okay, iga dhamaado. Uf, maxaa qaldan? Waraa aniga ninkan herti cadoo duhur cad baa u teestay familkeyga, markhaatiyaan haystaa, walaalkay London jooga igu meheriyey iyo familkeyga. Laakiin adiga adoo ninaan ku qabin iyo ninow adigana naagaana qabin baad maalin walba gacanta haysataa. Markaasaa friend video iskula soo duubaysiin, laabtaa la isgelinaa, baby, xubbi, qalbi aa laysku qoraa, muddaa la isla soconaa, kadib waa la talaharaa. Diintu miyay banays nin taa ajnabi inaa muddo oo ku taataabto ama naag taa ajnabi inaa muddo taataataabato, kadib aa friend isla noqotiin, jeceel isla jishiin oo video dad usoo duduubtiin, hoosta waxaa ka sameynaysiin Ilaahay baa og. Haddaa private public si public video iskula soo duubaysiin, dee markii oo kaamirada idinka sii jeedan, dee waxaa rabtiin aad sameynaysiin, sidii dad isqabaa u dhaqmaysiin. Haddana maarata wax yar kadibna waa tala tegaysiin. Hadda dadkan media ku jira fareen fareen bay noqdaan, haddana way tala haraan. Dadkii ayagoo laisku ogyahay oo jaceyl beenay la jiraayo waa la tala haraa. Haddana dadkii reer tamatin waxay leeyihin wixii madaraamay ahayd bay leeyihiin. Marka dadkaasaa annaga naga daran, aniga Rashta oo joogo annaga dee familkeeni, isaga familkiisii, familkeeni baaba na ogaay shalay oo meher xalaalaanba guursanaba. Haddaa xataa xaaraantaa sheegaysiina iskula joogno, dee meher baa ka horreeyay. Haddana xaaraan maba iskula joogno, dad isqabaana naaw waaba isqabnaa, anaaba ku dhahay, asna wuu la taagan yahay, familkeygana way ogyihiin. Haddoo i furana dee dalaaqadu waa saddex dalaaqo, ma fahmaysaa? Oo naagtu si fudud dee nintu ugama furnaato, ma fahmaysaa? Ha, yacni xataa wallaahi nintuu xanaaqsan dalaaqa ma dhacda munido iyo naagtuu xanaaqsan. Ha, dalaaqooyinta xataa Ilaahay uu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheel iga taa moodiin idinta. Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan, nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan furitaanku waa in badan in laga fitiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahante? Annaga dad shalay meher guur xalaal isku mehersanaana inad mar kastana maba isku wasi tarnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi tarno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku naha. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsilooshinka ee fareennimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay, annaga nacaynayo. Dhilo habar xumoo dhilo ah oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la keli jirta, iyo nin xumoo baaster oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tumi jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira, waa annaga wax naga sheega, naaguuna qabin, iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la keli jirta. Waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee, waxaas waa qalad walaa. Marta edab ha la yeeshtaan dhihi lahaa. Dadkan fareenta iskula jooga waxaa laga qabto. Ha, dadkan media ku jira caanka ah ee fareen fareenta iskula jooga, isku tatagee, bustaha isla tale, faraanta isku dilinaya, intuu isqabin waxaa laga qabta. Aniga iyo ninkeyga naga dheeraada, naga fogaada, okay? Anaad waa idiin sheegay, aniga ninkeyga naga dheeraada, aniga ninkeyga xalaala isku qabnaa, waa isqabnaa, maaragtay, naga dhamaada. Shalay waa ismeersan, herka cad meher baa maaragtay laba mara xataa ismeersan oo meherkeenu dhacay. Ha, marka edab yeeshta, inaa edab yeeltina idin roon. Waxyaalaha aadna ogeen ha ku dimbaabina, fahmaysiin? Annaga xalaal baa isku qabnaa, laakiin idinta saddexda dalaaqo way dhamaatay. Yaa ii xisaab ku yiraahday meelay ku dhamaatay? Ma ogtahay saddexda dalaaq? Adigaa ii xisaab ku yiri. Ha, hadday dhammaato xataa adigaa ii xisaab ku dhah oo xisaabinina. Ani ninkaa wuu iqabi shalay, naawna wuu iqaba, anaa ku dhahaya adi, fahmaysaa? Laakiin dadka fareenta iskula joogo ee isla baashaalaya, dadkaas orod u tag, isma qabtiin u qora. Ha, Sidii jabraha iyo naagaha taleento dhammaantood waxa media ku jiro xaaraanta isku haysta, maarata friend-ta isku haysto oo taal friend iyo boyfriend isku haysto, isla joojoodo, fiidiyooyaha isla soo duuduubo, dadkaas u qora isma qabtiin, isguursada u qora. Laakiin ani ninaa shalay meersaday ima dhihi kartid dee saddexdii way dhamaatay. Yaa kuu sheegay inay dhamaataadi? Yaa ii xisaab ku dhah saddex dalaaqad? Adiga xisaabi ku dhah qaldanta haddee horaariyo adiga Ilaahay maata adi walaa bili-aadan xun oo daba ku xaaraa baa tahay. Meeshay ku dhamaatay ma ogtahay? Saddexda dalaaqo meeshay ku dhamaatay miyaa ogtahay? Maxaa taa qaldan? Haddaysa dhamaatay yaa ii xisaabi ku dhahday? Ha, yaa ii xisaabi ku dhahday? Ma afaanaheenaa ta war haysaa? Ma annagaa nala joogtaa? Haddii xataa n efan ay saddexda dalaaqa dhamaato, naagtu dee idintu qasab maaha nin labaad inay idin sheegto. Nin labaad inta soo martee ninteeda ku noqon kartaa, soo moodi dee. Marka wax walba nolosheeda miyaa ogtihiin? Teeda tale ninta saddexda dalaaq meeshay ku dhamaatay maa ogtihiin idinta? Style waa fura soo idin dhahayo, idin soo fadhiistee, ma saddex dalaaqaa siiyo waxay iguma harsano idin dhaha? No, idinma dhihin. Marka edab yaashta, edabtaa idinku yar, fahmaysi? Ee dadka xaaraanta iskula wasaaya walaal orda u taga ee aad libaaxida u diraysiin 90-tii boyfriendnimo iskula joogay, dadkaas wax ka qabta. Ha, iyo dadka caynaya wax ka qabta. Aniga ha igu mashquulina, okay? Aniga ha igu mashquulina, aniga ha igu mashquulina. Anagii nintii Rastoo nool iyo anigii oo nool baa idin leba waa isqabnaa weli oo talama dhammaan. Dee anaga diinna ma baraysiin oo idinta diin, idintana diin waa taqaaniin, anagana diin waa naqaanaa, fahmaysiin? Annagii baa idin leh, asigii baa ile waa ku qabaa, oo anigii baa idinleh ninteygii waa iqabiyaa weli, ma fahmaysiin? Hal dalaqaan isu hartay. Marka idinta saddexdiina dalaaq way dhamaatay, baq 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 baq, yaa ii xisaaba idin dhahay? Banaanaadi ama ha i furaa ama ha i qabo, shaqo kuma lihid. Muhiimaddu waa la joogayaa. Anaana jajaftay asoo maaragta dhicisa oo mardhow qaliinka soo baxay oo toomantu maaragta sawiradiisa oo martaa isbaranayna haayaha iyo martaa isguursan oo isku cusbeen oo bartaas toomanta leh oo fool xun oo dhicisa oo qalin yar oo isku dhex dhacsan oo maaragtay istiraaf in loo hawoodo la damcee meeshaas istayaal. Anagaa jajaftay, anuu istaahila caan baan ka dhigtay, miidiyahan teensaday, waan jajaftay maaragta, gurigii baan ta bedelay uu ku seexanay, asaga dhan baa bedelay, dhartiisaan bedelay, jirtiisaan bedelay, nafaqadeydii baan ku shubay, nin baan ka soo saaray. Nacaladiidin dhasha wase iiga dhamaada, nacallaa idin dhalay. Martaa quruxsadaa igu haysatiin miyaa aabihii wase qurbaha?
Istaahil yaa nin ku qabsaday? Ninkan daasada buusbuusanee caanamboodhaha ee meel lagu ilaaway, gebigiisiba ubax gudaafad ka baxay ahaa oo dariiq lagaga tegay, naagta jafjafatay ee sidaa ay sheegayso gebigiisaba malab ka dhigatay, maad u daysaa ninkeeda? Waayo dadka Istaahil ninku damcay. Adduun baanu joognaa Istaahil lagu damcayo ninkii waa adduun macaankii ka dhammaaday. Istaahilay, dee adigana hadday ku dheheen saddexdii waa kaa dhammaatay, ha xanaaqin. Waxayd inaad tirahdeen laba dalqaanu isku furay markii hore, kadibna ka dalqad baa naga tagtay, saase saddex bay ku dhaceen. Laba dalqadood isma raacaan, wadaadadii qiil bay noo raadiyeen. Inaad sidaa u gartantaa bay ahayd. Niman wada singalo iyaguba tacbiyaana miyaa ninku kugu qabsaday oo kuu diidan? Dee Istaahil ninkeeda iminka ninka miyaad u hiilinaysay mise waad ka ballaadhisay? Iminka Rashka jacaylkaagii ninkaagii ma dad baad ka dhicinaysay mise ciilkaad u qabtay weynaaya? Sawdigan waray maaha gebigiisiba ka dhigay midaan waxba ahayn oo shalaytoo dariiqyadaa jiifo homelessaad soo qaaday oo jafjaftay. Dee adaaba jafjaftay, haddaadan jafjafan lahayn oo aadan isagoo lasoo qalay bay tiri. Wallaahi Istaahile waxba garan maaye. Adiga ninkaaguba guulaysta, waxaad isku qabtaanna Ilaahay baa idi og. Laakiin annagu makhaanti waxnu ka nahay inuu laba dalqadoodna kugu furay, dalqadii u dambeysana yiri laba hore waa siiyey, tii dambena waad iga haysaa, saddex uu kugu furay. Wixii wadaadadu qiijlidi raadiyeen dee garan maayo iyo sidaad isku qabtaan. Laakiin ninkay cidi kuguma haysato, dadkaa kugu haystana way irab daran yihiin. Saad sheegtay kuwa meeshan jooga boyfriend iyo girlfriend ku wada joogaan isqabin, maalin walbaa hi jacayl la jilayo, laabta iyo boga iyo xabadka isaga jira, waa gar naqsata walaa.
Qoftale ma haysti, qoftale wehel iyo aniga ma haysti. Qalbigaysaan uuma sii jiraysid, ma fahante? Because ani wax walba waa soo maray, dad badanaa iga tegay, dad badanaa ii cidleeyay.
Dadkaasna waa iska iloobay, haddana adiga waa ku iloobayaa. Dhib mala walaal, adiga le ha ii qoomameynin, ha ii shanlaynin, ha ii barbaryin beri. Anaa haddaa du'aa qaata bisa ahay. Qofta hadduu hal mar niyadda iga dhaawaco, iga dhibaateeyo, waa bes, because ani wax ma sameynin. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey malaha. Waxaan waa adduunyo, waxaan adduunyo waa marba si, marba qofbow, marba qof bay maaragtay marba adduunyada maaragtay waa wareegto, marba waa si. Qofaa hadalkiisa, qofaa qiimeynaysid, madax saaranaysid, asagana ku dhibaateynayo, xanuun waaye walaal. Haddana wehel aad ka dhigatay qof oo macnaha qof tale ma haysti, qof tale wehel iyo aniga ma haysti, iyo qof tale weheshto ma haysti. Marka xanuun waaye, ma fahante? Laakiin ani walaahi waa moodayaa, dhib malaha walaal. Qanjiga weyne wuxuu bilaababa inuu ani caawa taleefonta igu dambiyo, inuu maaragtay uu inabitiri i dhaho tasheetee. Bili-aadan markaa caawinaad uga baahan tahay ood u baahan tahay, wuxuu aragay walaal inaa keligee noolaan karin, inaa wacwacaayo, inaa yacni icaawi aan dhahayo, uu wehel ii yahay. Intaasuu aragiyay bili-aadan markaa maaragta uu ku aragiyo ama naag taloo barta, habartii oo naaga taloo bartay, naagahan oo mudaharaadka igu haayaan uu barayay, ma garatay? Haddaa taleefon uu ku haayay dhegta, dhib malaan saaxiib. Istaahil Dheeman haddaa cidlo uga tagtay walaal, oo aniga cidlo igu cidlaysay, no problem. Aniga hadday u badato murugtaan iyo welweltaan, hadday u badato maalmay ahaynee, kadib waa iga bee, ma fahante? Waxaan waa maalmo yar, wax weyn maaha wallaahi. Dad aniga waxaaba soo maraba jaceyl, hadda jaceyl darmabay ahaayeen, laakiin wallaahi waxaan soo maray ninaa aad u jeclahaa soo maray, qalbadu iga jebiyey ninkaas. Kadib muddo badanaa wuu ooyayay.
Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda, waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray.
Waayahay, dhegihiinna maxaa ku maqasheen inuu yidhi gabadhaa waan furay, dalaaqooyinkiina waa iga dhammaadeen? Sida ay tahay habeen walba waa isla joogaan, waa isla seexdaan. Gabadhaa iyo wiilka haddaad runta u sheegto, dhallinyaro Abgaala kuu imaanaya, waxay ku leeyihiin gabadha noo daa. Nin Abgaala oo dhahaya gabadheennii xaaraan baa lagu haystaa ma arkaysid. Laakiin haddaad xaaraantaa ka hadasho oo tidhaahdo ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskulama joogaan, ninka Abgaalkaa adiguu gar kuu qabsanayaa. Taa waxaa sii dheer, habeen walba dadka lacag baa loo diraa, dadka habeen walba lacag baa loo diraa. Xaaraanta waxaa usii dheer in dadkii ay ku taageerayaan xaaraanta oo lacag la siinayo. Kuwii Islaamka ahaa, kuwii asturnaa, kuwii baahnaa, kuwii xanuunsanaa waxba lama siinayo. Ninka iyo naagta xaaraan bay iskula joogaan, diin Islaam iskuma qabaan. Waxaan dhihi lahaa marka yaan la taageerin, yaanan gifti loo dirin, yaan la dhegaysan.